Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa tababar u soo xidhay agaasima waaxeedyada qorshaynta ee hay-adaha dowladda Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa eegaya wariyahayaga Axmed Kulmiye.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tababar 2 maalmood soconayay u soo xidhay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada qorsheynta iyo xisaabaadka ee hay-adaha dowladda. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, wasiirka boosaha iyo tiknoolajiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka la dagaalanka musuqmaasuqa, Axmed Jaamac Maxamuud, oo ka warbixiyey howlgallo ay ka wadeen wasaaradaha qaar muddooyinkii lasoo dhaafay.
Riboortadaa noo soo baxay runtii waxay ahaayeen, marka dee la cabiro scale-ka ama la cabiro darajada maamul wanaag, aad baynu uga hooseynay standardkii caalamka. Maadaama ay taasi noo soo baxday, waaxdiinu waxay tahay halbowlaha wasaaradaha ama hay-adaha dalka. Waaxdani shaqadeedii runtii sidii loogu talagalay ama standardkii saxda ahayd wasaaradaha dhexdeeda active ma ay ahayn. Way jiraan, dee magacii wuu jiraa. Waxaan filayaa waaxdan 2005kii ayaa wareegta madaxweyne lagu soo saaray, sevenkii, sorry, 2007kii ayaa wareegta madaxweyne lagu soo saaray. Micnaha loo soo saarayna dee baahida loo qabay bay ahayd. Baahidaa inagoo ka turjumayna dee maamulku qaranku inuu toosnaado, habraacan cusub ee aanu imika bilownay shalay waxaa idinka horreeyey agaasimayaashii waaxyaha admin finance-ka ama maamulkiiyo lacagta, idinkaa ku xigay oo nasiib u yeeshay. Marka waaxdan waxaanu ugu talagalnay runtii, maadaama ay halbowlo qaran tahay oo qorshe la'aani, haddaan qorshe jirin dee waxba ma socdaan mana hirgalaan.
Sidoo kale wasiirka boosaha isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Jibriil ayaa soo dhoweeyey kulankan ugana mahadnaqay komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Hawl kastoo la qabanayaa saddex shay u baahan tahay: in marka hore laga yeesho aragti oo qorsheynta ah.